Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Raadiyo Onkod. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaalida ee caalamka. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka oo Al-Shabaab kala wareegay deegaan muhiima oo ku yaala gobolka Hiiraan ee Soomaaliya. Howlgalladii u dambeeyey ay ciidanka sameeyeen ayaan warkeedu kugu soo gudbi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo ansixiyey heshiisyo ay wadagaleen Soomaaliya iyo dalka Azerbaijan. Kulan ka dhacay Muqdisho oo ay yeesheen golaha wasiirada ayaad warka ku daawan doontaan. Wararkeena kale waxaa ka mid ah Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, oo qorsheynaya in shacabka reer Gaza loo qeybiyo Soomaaliya iyo Morocco. Gobolada oo ka iclaamiyey Soomaaliya madaxweynaha Maraykanka in la geeyo dadka reer Falastiin ayaan warkeedu kugu soo gudbi doonaa. Wararkeena kale waxaa ka mid ah militariga Suudaan oo ku dhowaaday caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. U diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa la wareegay deegaan muhiim ah oo ku yaala gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa maanta la wareegay deegaanka Dabayoodle oo dhaca galbeedka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Ciidamada huwanta oo iskaashanaya ayaa dagaal kooban kadib Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Dabayoodle oo 25 kilomitir u jira degmada Buulobarde. Deegaankan oo Al-Shabaab ay maamulayeen in ka badan dhowr sano. Gudoomiyaha degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, Xasan Maxamed Cabdi, oo qayb ka ah howlgalka, ayaa warbaahinta u sheegay in Al-Shabaab laga saaray deegaanka, islamarkaana hadda ay gacanta ku hayaan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. Waxa uu sidoo kale guddoomiyahu sheegay in howlgalka uu sii socon doono, islamarkaana Al-Shabaab laga saaray deegaano muhiima muddooyinkii dambe ay ciidanka xoogga dalka ay ka sameynayeen howlgalka ay kula dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab. Dagaalka maanta ka dhacay galbeedka degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan ayaa imaanaya xilli maalmihii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab laga saaray deegaano muhiima ay kaga sugnaayeen gobolka Hiiraan. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ansixiyey heshiis ay wadagaleen Soomaaliya iyo dalka Azerbaijan. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ku yeeshay magaalada Muqdisho, waxaana shir guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha Saalax Axmed Jaamac. Kulanka golaha wasiirada ayaa lagu ansixiyey laba heshiis oo ay wada gaareen dowladaha Soomaaliya iyo Azerbaijan, kuwaasoo ku saabsan dhinacyada waxbarashada, tababarada iyo tamarta. Heshiisyada is-afgaradka ay wada gaareen Soomaaliya iyo Azerbaijan ayaa wax weyn ka tari doona horumarinta dhinacyada waxbarashada, tamarta iyo tayeenta xirfadaha dadka Soomaaliyeed ay doonayaan inay bartaan. Sidoo kale, intuu kulanku socday ayaa wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga waxay soo bandhigeen shuruucyo la xiriira amniga iyo howlgalladii u dambeeyey ay sameeyeen ciidanka xoogga dalka iyo deegaanada ay ku qabsadeen. Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaa qorsheynaya in shacabka reer Gaza loo qaybiyo Soomaaliya iyo dalka Morocco. Warbixin uu baahiyey wargeyska Jerusalem Post soona xiganaya janalka 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in maamulka madaxweyne Trump uu qorsheynayo in dadka reer Gaza ay suurtagal tahay in loo raro saddex goobood oo kala ah dalka Morocco iyo maamulada Somaliland iyo Puntland oo ka mid ah Soomaaliya. Sidoo kale, warbixinta ayaa lagu sheegay in saddexda goobood ay baahi weyn u qabaan taageerada ay ka helaan dowladda Maraykanka, si gaar ah Somaliland iyo Puntland oo raadinaya aqoonsi madax bannaan oo caalami ah, halka Morocco ay ku jirto muran dhuleed oo la xiriira Saxaraha Galbeed. Qorshaha Trump ee la xiriira barakicinta reer Gaza ayaa ujeedadiisu tahay in ay xiriir diblomaasi yeeshaan Sacuudiga iyo Israa'iil. Marsii horreysay, janalka N12 oo laga leeyay Israa'iil ayaa baahiyey in Trump uu qorsheynayo in sidoo kale 100,000 oo qaxooti Falastiiniyiin ah uu geeyo dalalka Albaniya iyo Indunuusiya. Warbixinta ayaa sheegtay in dalka Albaniya inuu yahay dal ka tirsan Yurub oo sabool ah una baahan shaqaale, balse waxaa arrintaasi gaashaanka u duruuray madaxweynaha dalka Albaniya oo iska diiday inay qaabilaan qaxooti intaas dhan. Sidoo kale, dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa sheegay in Israa'iil Ay xiriir la yeelan doonin ilaa ay la helo dowladda caalamka aqoonsan yahay oo Falastiin ah. Geesta kale, dhowaan ayay ahayd markii kulan ay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar ku yeesheen wasiirada wadamada Carabta sida Masar, Sacuudi Carabiya, Qatar, Isutagga Imaaraadka Carabta, maamulka Falastiin iyo Jaamacadda Carabta ay kaga soo horjeesteen qorshe kasta oo Falastiiniyiinta looga rarayo dhulkooda Gaza iyo Daanta Galbeed. Howlgalka Azum ayaa qabtay hub iyo xubno lagu tumayo inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Howlgal ay si wadajir ah u fuliyeen ciidanka militariga iyo kuwan wasugidda ee Soomaaliya oo kaashanaya howlgalka Azum ayaa ku guuleystay inay soo qabtaan xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku dhumaalaysanayay deegaanka Muuri oo hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Bayaan ka soo baxay howlgalka Azum ee nabad ilaalinta ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in deegaanka Muuri oo ka mid ahaa meelaha lagu bartilmaameedsado ciidamada ammaanka, sidoo kale Al-Shabaab ay ku dhibaateyn jireen shacabka Soomaaliyeed. Howlgalka ayaa lagu soo qabtay hub lala xiriirinayo in dhowaan weer lagu geystay iyo xubno la sheegay inay ka tirsan yihiin dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyn, bayaanka ka soo baxay howlgalka Azum ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu muujinayo sida Azum ay uga go'an tahay in ay gudato waajibaadkeeda, islamarkaana ay doonayso sida mas-uuliyadda amniga loogu wareejin lahaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa meelaha ay weli ku xoogan yihiin waxaa ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaano ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, militariga Suudaan ayaa ku dhowaaday bartamaha magaalada Khartuum. Ilwareedyo ciidan ayaa wakaalada wararka ee AFP u sheegay in ciidamada Suudaan ay Khamiista maanta ah dhinacyo badan ka weerareen bartamaha magaalada Khartuum, iyagoo ku dhowaaday qasriga madaxtooyada oo ay gacanta ku hayaan ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF loo soo gaabiyo. Ciidanka xoogga dalka oo dagaal kula jiray ciidamada RSF tan iyo bishii Abriil 2023-kii ayaa toddobaadyadii u dambeeyey qaaday weeraro xoogan oo ay ku doonayaan inay si buuxda ula wareegaan gacan ku haynta caasimadda dalkaasi Suudaan. Ciidamadeen waxay ku dhow yihiin inay gaaraan bartamaha Khartuum ayna ka saaraan maleeshiya dagaallo, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidanka oo la hadlay AFP, isagoo tixraacaya taliyaha RSF Maxamed Xamdaan. Arbacadii, militariga Suudaan ayaa sheegay in ay ka sifeeyeen xaafadaha Al Rimala iyo aagga warshadaha ee bartamaha Khartuum, kuwaasoo 3 kilomitir u jira qasriga Jamhuuriga oo ay haystaan ciidamada RSF. Tan iyo markuu qarxay dagaalku wuxuu sababay dhimashada tobannaan kun oo qof, wuxuuna barakiciyey 12 milyan oo qof, isagoo dalka ku riixay qarka macluul. Guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Raadiyo Onkod idinkaga imaanayay xarunteena magaalada Muqdisho aniginta intaan markaan kiisa kale ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.